Waxbaa lagu salidaa amba kulayl waxbaa lagu salidaa, marka qowmiyadda waa la rogaa. Marka Jabuuti waxaan isweydiinayaa, dadku ma muslim ba? Maxay dadku muslimka ay uga aamusayaan xaqii Ilaahay ku siiye? Haddaa maanta uu dariiqa u soo baxdid, aad dar Ilaahay u soo baxdid, aan xaqa Ilaahay baan ka hadlaya tirahdid, dadka intoo badan fiirso, waxay ka hadlaan qabiil bay ka hadlaan, reer bay u soo baxaan. War inaad daacadnimada u soo baxdid, inaad Ilaahay u soo baxdid, dar Ilaahay u soo baxdid, dariiqa u soo jogsatid, aad tirahda xaq baan ka hadlayaa, baske dadka badan waxay dulankii bay arkaynaa, waan ka aamusaynaa. Maxaa la arkayaa? Ninkii walaalkaa oo muslim ashaadanayo oo xoolahii xaaraanta cunaya oo dalkii dhacaya, waa la wala aamusan, waa la eegaya. No, qofka Ilaahay muxuu ka yidhi? War iqaabta maanta wayna wala haysataa dhammaantiin o dhan baa layidhi. Iqaabtu dhammaantiin o dhan wayna haysataa, baske dadkii waxay ka aamusayaan, ay dadkii waxay afka ka qabsadeen inay xaqii ka hadlaan. War u soo bax, xaqaaga u soo bax, dariiq u soo joogsa, adoo qabiil soo kaxaysan, adoo qof soo kaxaysan, dariiq kaale. Se markaa leenahay haddaan maanta la mucaaradku dadkan soo kicinaynaa, dadkan qalbi yaan bedelaynaa. No, taas muxuu ku leeyahay Ilaahay? Nacam dee waa dembi baa ka galaysaa. Ilaahay baa dadka quluubta bedela, anagu kuma bedeli karano. Se haddaan anagu dadkii dee xaqudirarka oo dadka ka hadlayey, ummadda wax u sheegay, la wadaagay, waa inaan xilligaas dadka ku dhirinaa, aan ku dhiirigelinaa, aan ka idhahnaa: waryaalaheen, walaalayaal, waxaa arkaysiin, xaaraanta arkaysiin, xumaanta arkaysiin, ha ka aamusina, war inaan laga hadlo. Ilaahay muxuu yidhi? Hadduu xaqu, nacam, talmo uu ka qadhaadhaya dacar, waa inaad sheegtid, runta sheegtid. Dadka inta badan waxaan u fiirsaday qofkii maanta meel jago loo dhiibay, isagoo xaqii ummadda ilaalinin, isagoo waddankii dhacaya, isagoo wax kasta waxaynaya, yaa sacabka loo tumaya. Marka waxay ka dhigan tahay dadkii reer Jabuuti dhammaan waxay isku raaceen inay xumaan Ilaahay bay iloobeen. Qofka hadduu Ilaahay iloobo, Ilaahayna markaa uu ku cadaabaya. Qoom kasta muxuu keenaa baa la yidhi Ilaahay qof iyo ka cadaabo oo wax kasta saa u xafuujiya oo wax kasta waxay baaskee cadaaladii xaqii baa laga wada aamusaya. Kii mishaarka laga goostay, xaq bilaqadar laga goostay, lama soo difaacayo. Ciyaalka maanta ka soo baxay, dhalinyarta ka soo baxay maanta Ubaq oo xaqooga doonaysa, iyaa loo soo qoraya commentaire, waa terroriste weeyaan, waddankay baabinayaan. No, qof kastaba xaq buu leeyahay inuu shaqaal helo, inuu aqal helo, inuu helo, inuu waddankiisa ku raaxaysto. Se qofka markuu waddanka dibadda u soo baxo uu yidhaahdo war baahi baa haysa, inay dadku faamiyaashu inuu qabiilkiisu Afrika ka boodo maayo. Baska xagga waxaa ka soo baxay waa dulum weeyaan. Waa Alla ka cabsigii baa laga tegay Jabuuti. Waa waxa wuxuu Ilaahay xilli kasta ummadda dee uga dhigay, uu abaar uga dhigayo, uu wax kasta loo adkeynayo. Baske dadkeeni waxay ka aamusayaan xilli kaste xaqii Ilaahay keenay. Kitaabka waxaa ku qoran Suurata Baqara, haddaa akhrisatiin, Français baa jirta, Soomaali baa jira, Carabi baa jirta. Bal dadku muslimka waxaan ku dhiirigelinayaa, war qofka hadduu isku concentré, wallahi Qur-aanka haddaa u baahantiin inay noloshu kuu qurux badnaato, haddaad doonaysin inay noloshu aragtid nuurkeega, quruxdeeda, macaanka noloshu, ma ahin lacag hayso, ma ahin gaadhi qurux noqdo, mais être au fond de toi inay noqotid tranquille, quluubta gudaha waa inaad si fiican u seexatid. Waxa haysatidna Ilaahay inaad ka tira Ilaahay barakee. Qofka hadduu daacadnimo ku shaqaynayo, uu Ilaahay ka cabsoonayo, dembi ma geysanayo. Waxaa arkaysaa raggii dowladda ku jiray, xukuumadda ku jiray, oo wasiire noqoto, directeur ha noqoto, wax kasta ha noqoto, meel kasta lacagtii ummadda ku xashtagaya oo Ilaah loo hortagaya. War Ilaahay markaa hortagaysid, Ilaahay ku weydiin doonaa beritol: waxaanaa soo wala guratay, waxaanaa soo urustay, muxuu ka hor xagee keentay, waxaanaa soo wala xaday, xagee keentay ka horan. Waa arkaysaa dadka muslimiintii, dadkii lagu baabiyey, lagu barakiciyey, maanta Dooraale daawo. Dooraale dadka lagu soo barakiciyey, dadka guryahooga laga jajabiyey, hadday meesha dowlad ka jirto, dadkoo dhan way ka aamusayaan. Dooraale daawo, dadkoo dhan way ka aamusayaan, dadka oo dhan afkay ka haystaan. Waay, maxay dadku xaqa uga cabsanayaan? Waay, waxaan isweydiiyaa, war dadku maxay xaqa looga baqaya? Maxaa qabiilka loo raacaya? Maxaa xumaanta loo raacaya? Waa wuxuu Ilaahay noogu adkeen nolosha, waa wuxuu Ilaahay kuleel noogu keenay, waa wuxuu Ilaahay wax kasta kugu dallacayo, waa waxa horumar u gaari lahayd oo dhan. Baske noloshu raaxadeeda muxuu sheegaa? Waa marka Ilaahay aduu isku xidhi, daacad noqotid. Haddaad runta doonaysiin, hadduu qofku doonayo inuu nolol fiican ku noolaado, waa markuu xagga Ilaahay u soo jeesto uu kitaabka akhrista. Kitaabka marka loo akhriso, wixii maxaa ku jira kitaabka? Wixii réalité, runtii oo dhan baa ku jirta. Dadku runtii bay diidayaan, cadaaladdii bay diidayaan. War haqa maxaa loogu lanacaya Jabuuti? Haqa maxaa loo nacaya? Ninkii wasiirkii oo wax kasta dhacay, wax kasta boobay, yaa loo tagaya, sacab loo tumaya? No, qof sidaadoo kale ah, Ilaahay muxuu kiri? Ilaahay waxaa xilli kasta la qadariya waa Ilaahay quraata. Arsaaqada Ilaahay baa bixiya, xaggan Ilaahay baa ku siinaya. Hawadana maalin kasta neebsanaysid Ilaahay baa ku siiyey. Imika oo fiirso, telefoonkaygaan ku hadlayo, bil kasta lacag baan ka bixiyaa. Haddaan bishaa lacagta bixin waayo, Telefoonka laga goynaya, waan fikiraya, waan calaya. Maya, Ilaahay ma markaa soo kacdid inaad subaxii tirahdo alxamdulilah rabbil caalamiin. Dadku inta u badan waxay dhintaan waa habeenka, baske dadku habeenka marka salaada subax maxaa kax lagaa leeyahay? Baske dhiigga waa aragtima qalbiga, muxuu ahaa, wadnaha iyo qurataa kuu shaqaynaya. La majorité dadku markay dhintaan u fiirso, habeenkii bay dhintaan. Habeenkii dadku bay dhintaan. Maxay u dhintaan? Baske dadku maalinta ma dhintaan. Waaqa u fiirsada, haddaa u fiirsatiin, bal in yar eega adduunkay, bal xisaab dib isku gala, wax yar qorqora, hagaajiya, kitaabka ku noqda, intaa qur-aanka ba ku soo noqda, bal Ilaahay u soo noqda. Horta Ilaahay u soo noqda. Qofku maalinta markuu Ilaahay ka cabsado, uu Ilaahay isku xidho, wax hor joogsanaya oo wuxuu ka baqaya ma jirto. Haddaa garanaysa inay xisaab ku sugayso, haddaa garanaysa beri inay xisaab ku dambayso, haddaa garanaysa beritol inay Ilaahay is arkaysiin, face à face ku arkaysiin, qabriga keligaa baa galay, ciyaal kulama galayaan, qabiil kulama galayo, reer kulama galayo, faami kuma raacayaan, keliga adiga Ilahay bay surtaagaya xisaabinaya. Qofka hadduu intaa garanayo, noloshiisu waa hagaagaysa. Qof weligaa isku xidhin, qabiilaa isku xidhin, faamiyaa isku xidhin. Naftaada Ilaahay la kaasho, naftaada Ilaahay isku xidh, naftaada Ilaahay hor joogso. Maxaa iga maqan dhan maalintaas? Maxaan ka tegay dhe? Maxaan xisaabta de? Adigu naftaada dib u xisaabi intaa qof kale xisaabinaysa. Adigu horta isxisaabi oo isliinka iskeen. Marka adigu xisaabisid, qofkii kale waxuu qaban kartaa. Se iminka dadka haddaa u fiirsatid, dadka Dooraale maanta saa loo barakiciyey, loo baabiyey, haddana waxaa laleeyahay Jabuuti dowlad baa ka jirta. War dadka markaa raraysid waa loo tagaa, waa loo wacdiyaa, waxbaa loo sheegaa, wax runtaa lala qabtaa. Haddana dadka Dooraale, dadkii faamigoogii ay qabiiladii isku dhawaayeen baa intaa direed loo soo xidhay, prefega, suprefega, waxaasoo dhan waa isku faamiga leeyahay. Waa reer ka soo jeeda, reerkaa Dooraale ka soo jeeda yaa dhammaantood u dhima reero dadkoogii barakiciyey. Maxay u barakicinayaan? Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Nabiga ku saliya walaalaayo. Videogana meel kasta noo sii gaarsiiya, noo sii sheergareeya. Waxaanu ka hadlaynaa xaq baan ka hadlaynaa, xumaan kama hadlayno, qabyaalad kama hadlayno. Waxaanu isla wadaagaynaa wanaagga, khayr baan isla wadaagaynaa. Dadkaa reer Dooraale maxaa loo barakiciyey? Maxay waxeeyeen? Maxay galabsadeen Dooraale? Se kuwaa dhibaatada geysteen? Maati baa ku jirtay, dumar baa ku jira, ciyaal baa ku jira, odayaal baa ku jira, waalid baa ku jira. Okay, dadkaasi markaas ay wax u baahan yihiin, hadday meesha ay dowlad ka jirto, ay xukumad ka jirto, cadaalad ka shaqaynayso, haq ka shaqaynaysa. Wasiirkii waxaa jira ministerkan tareerka dadka u diro jajabiyo dhiiba wixii. Okay, ministerkan tareerka dadkii u diray hirkamaa la waaye loo sii diro minister muxuu ah socialka naagtan Xulufo oo dee dadkii boonan kala siin jiray oo raashin kala siinay, raashin dadkii ka wala goysay. Reer Jabuuti raashin ma siiso dadkii masaakiinta boonan kala siinay, boonkii way ka goysay. Maxay tiri? Baadiyaan ka soo bilaabaya na dadkii reer Jabuuti waddanka dhex joogay baa gaajoonaya, goboladii oo dhan baa gaajoonaya, shicib dadkiibaa aqladii dhex fadhiya oo waxba karsan karin. Maxaa ku dhacday? Maxay ku dhacday waxaasi? Baske dadkii waddankii waxay moodayaan inay dowlad haystaan, inay dadka daageeraya haystaan. Ma haystaan dowladda reer Jabuuti, dowladaan baa haysa. Afar qof oo isku tagto dalkoogii iyo dadkiiba dhiga, dadka dhiiga ka cabtaa joogta. Afar qof oo faami baa haysta meesha, reer isku taga haysta, laba faami baa meesha Jabuuti haysto. Ummaddii ay saw dhibay, laba faami ayaa dadkii dhibaya. Labadaa faami see looga hortegi karaa? Adigoo Ilaahay isku xidha, adigoo qabiil xaggan iska dhiga, adoo dalkaaga u soo kaca, adoo idhahda maanta Ilaahay dar Ilaahay baan u soo baxno, xaqaynaan ka hadlayna. Xaqayna qofka saaq buu ku leeyahay adduunka. Ilaahay xaqaaga kaamuu diiday, Ilaahay caafimaad buu ku siiyey, lixii lixaad buu ku siiyey. Iminka waxaan ka hadlayay oo kale, telefoonkayga waxaan ku bixiyaa bil kasta lacag baan ka bixiyaa, soo mahay? Se indhaha maxaa ka bixisaa? Indhaha hawadana qaadanaysid, caafimaadka maxaa ka bixisaa? Ilaahay baa kugu siiyey bilaash, Ilaahay u mahadnaq, waa gratuit. Ilaahay baa ku siiyey nolosha ku siiyey, Ilaahay baa caafimaad ku siiyey. Waa inaa Ilaahay ku xamdida, Ilaahay ka cabso. Qof bilaadana sada ka cabsoon, qof weligaabaas. Dadkeen waxay buunbuuniyaan dulankaan, buunbuuninaa xumaantaan, buunbuuninaa qofkii oo dulan ku jiro dadkii garaacaya yaan sacab koo tumanaa, oo kuwa soco, ku soco, ku soco. No, qofka walaalka haddaa ka naxis, Ilaahay ka cabsoonaysa, war khalad baa ku joogtaa ummadda ka joogta. Maa la waayo dad intay soo baxaan ummadda xaqooga ka hadla, intay gacanta isduubsaan, maanta anigu dari lahaa baan soo baxnay, xaqaynaan doonana idhahda? Ma jirto.
Nin kastaba ninkii dulanka ku waxaynayay oo xumaanta geysanaya oo dalka dhacaya oo xaaraanta maanta waa dhibaata lagu geystay, inaad arka waa lagu soo dirayaa, 10,000 buu kuu keenayaa, waa iska aamusaysaa. Cadaaladdii baa ka tagtay, xaqa Ilaahay baa ka tagtay. Maxaa qaaratay? Xumaantii baa qaaratay iyo corruptionkii baa qaaratay. Dee marka Ilaahay muxuu kugu waxayn? Wuu ku cadaabi. Kaas kaa dulamka kugu haya unbuu kaaga dhig madaxweyne oo saa kugu dujoogo, kaama tegay kaas, jaamic kaama tegayo, baske adigaa kaa ku raacay xumaantii iyo wuxuu soo xadayey yaa ku raacdo. Hay bal in yar wax yara keen, dee waryaa iska fadhiiso, anu fahmiye baan nahay, tol baan nahay, anaa ku hagaajinay, xaggaa iska fadhi. Isagu wax kuma haya, Ilaahay baa kuu haya. Ilaahay baa xaqan kuu furaa, arsaaqadii ku siiyey. Inaa Ilaahay isku xidhido tiraado, waran waxaan xaq maliye, xaqayga baan doonaya. Kiilo jaala laguu keenaya, 10,000 baa laguu keenaya, waxaa dhan iska did, waxaa dhan waa xaaraan wax lagu keenaya. Tawakal cala Allah inaad tirado, Ilaahay isku xidhido oo soo baxdo, tirado waran xaqaygii baan doonaya, waxaygii baan doonaya. Ilaahayna ma qofkaasoo garab galaya, Ilaahayna markaa qofkaa ku raacaya. Dadkaa Doorala maanta saa loo garaacay, maa la waayay inuu wasiir u tago oo dhex fadhiisto oo raashin u geeyo oo taambiyo u xidho karo? Okay, aqlaana siinaa, soo baxa. 2500 oo guri baa u xidhan madaxweynaha, 3000 sanad Khadra Xayd baa u xidhan, 10,000 oo guri baa Khadra Xayd mafaatixda haystaa u xidhan. Dadka maxay gelinaysaa markaas? Inuu Cumar 3000 oo guri u xidhan muxuu gelinayaa? Fondation IOG aqlana wala xidhan oo bilbila kula xidhan oo wala daatay oo cidlada noqday oo gebiga oo daadanaya, muxuu gelinaya? Isha maxaa loo gelinaya? Maxaa la yuu dadka muxuu gelinaya? Qof muxuu in Cumar iyo Khadra Xayd waxay dadka wax siiyaan, ka sacabka u tuma, hooyo ka keedhaada, aabba ka keedhaada, iyo aqal siiyaan iyo bariis siiyaan, shaqay siiyaan. No, qofka waxaa dhan xaq waddankaa ku siiyey kumay siin. Xaq baa u leedahay inuu wax aqal heshid, inaad shaqo heshid, inaad raaxaysatid, inaad masiidka tagtid, masiidka 12 kala xidhay la iska daayo. Waxaa dhan xaq baa u leedahay. Inaad sacabka u tintid maahan dulam. Inaad sacabka, haddaad sacabka dulam ugu tintid, Ilaahay inuu kusii cadaabaya, Ilaahayna uu kugu cadaadinaya meesha. Baske waxaa laga aamusayaa, waxaa la iska diidayaa inay dadku xaqii ka hadlaan, inay dadku idhaahdaan, war waxaan anagu doonaynaa baalki maxay ahayde, cadaalad baan doonaa, anagu 10,000 ma doonno, jaad ma doonayno. Dadka maanta lagu laayey Doora lagu laayey oo lasoo barakiciyey, waa génocide baa ka dhacay Doorale. Inaan runta la sheegon, génocide baa ka dhacay ay caadi ahaynba. Qofka marka aqalkiisa laga baabiyo, cuntadiisa laga rogo, wuxuu harsanayay. Dadka waxay deganaa meesha 20 sano, 50 sano deganaa, waa meesha ku dhasheen, waxay joogeen. Qof meesha ku dhashay laga caydhinayo, bal ka warrama, bal ii sheeg, à ton avis, c'est quoi le cause dadka loo caydhiyey? Cause ka dhacay maanta Doorale muxuu ka dhigan sheeg? Maa la waayay intuu wasiirka baalkii maxay ahaydee emploi u tago, dadkani cadaalad bay leeyihiin, inuu kale oo kale raashin baana siinana, guryaana siinana, intan maanta sii jooga. Maa la waayey ina uma loo soo diro délégation loo yidhahdo, dad préfecture loo soo diro, yidhahdo waan eranaynaa, waxaana geenaa meesha baana dejinaynaa, walaalahayo iska dareera. Gaari baa daba gala. Waa la waayey dad ina dadka Doora loo tago la yidhahdo, war waan eranaynaa. Ma dowladday weyn? Dowlad hadday meesha dowlad ka jirto, dadkaasi sidii xeerka dhaqankiibaa loo mari lahaa iyo xeerkii dowladnimo. Se nin kasta wuxuu ka bordhigay famille, qabiil, reer buu sacabka ku tumaya. Nin kasta dantiisi intuu iska dhigay, dantii qabiilku galaya. Nin kasta uu iska daayay wixii xaqiisii buu iskaga tegey. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa qabyaalad. Waa markuu qofku Qur-aanka dhegeysto, markuu Ilaahay ka cabsado. Imise guryood baa ka dhisan uu Ina Cumar Muftaax haysta, uu qofku doona siiya, uu qofku doona loogu baaqa? Dad dibadaha ka yimiday, dad ka yimiday Etoobiya, dad ka yimiday Soomaaliya, dad Kenya ka yimiday oo sacabka ina Cumar waan jeclahay. Haddaan imika, haddaan maanta ina Cumar sacabka u tumo, guriga aqal baa laysiinaya, gaari baa laysiinaya. Se dadka haddaan ugu yeedho, war Ilaahay ka cabsado, cadaaladda kaalaya, xaqiina iska ilaasada, soo baxa, wixiina xaqiina weydiista. No, peut-être maxaan u malaynayaa, peut-être haddaynu Cumar loo sheegi lahaa, lagu odhan lahaa, ay dadku soo baxaan, ay yidhahdaan waxaanu rabnaa cadaalad baan rabnaa, waxaan anagu ma doonayno. Qofka de haddaa maalin kasta sacabka loo tumo oo wax loo sheego, wuxuu moodaa inuu isagu ku joogo, uu ku joogo xaqi ku joogo. No, kuma joogo xaq. Xaqan inaad ugu sheegto weyn. Bas markuu qofku khaldan yahay, uu dibadda ka joogtid, qofka gudaha jooga in Cumar isma arkay inuu khaldan yahay. May dadkii u sheegi lahaa wey.
Dadkii waxun macnayn lahaa warina Cumar waa khaldan taaba korna waa dadka wala ashaadanaya oo masjidka tegaya, way wala xaqii baa laga wala aamusaya. Shib qofkii oo dulanku waxaanaya, qofkii oo garaacaya, qofkii oo wax kasta waxaanaya yaa laga aamusaya. Dee Ilaahayna markaa ma ku dhaafaya? Ilahay kuma dhaafayo. Ilaahay ku sii cadaabaya, Ilaahay kugu adkeynaya, Ilaahay kan buu kaaga sii dhigay madaxweyne kale uu kuu sii fadhin, baaske adigaa dulamkii raacay, xaqii ka tegey, adigaa ka doortay intaa Ilaahay isku xili lahayd oo daacadnimada raaci lahayd, adaa ka doortay dulam xumaan.